Ayaan baa soo wajahan Faadima aad noogu weyn, waxay ku astaysan tahay iftiimi haddaad taqaan calashaan car oo garo.
Markii la onkee Puntland bulshoy la asaasa iyo Agoostaa soo wajahan, especially kowdeeda, asaaskii dhulkeenna Udug. Aniga iska daaya heedhe, ilmaha kii xalay dhashay xataa iidiisa tahay.
Intaa waxaa dheer bulshooy, si aan u abaabulnaa xafladda asaaska iyaga, ammaanka inaad sugtaan miyaanay ahayn, bulshooy?
Haayoo, way tahay bulshooy, ee ammaanka intaad sugtaan istaan bay gala dhammaan. Waxaa lagu iidayaa istaylkuna uu ahaan calanka oogada buluugan, abyadka ay tahay dhexdiisu, intiisa dambana cagaarka.
Si aynu dhammaanteen si qurux badan uga qayb qaadanno xuska maalinta inoo gaarka ah haddaan nahay reer Puntland, waa in aan door muuqda ka qaadannaa sugidda ammaanka. Si aad u xaqiijisaan muwaadinnimadiinna iyo jacaylka dhulkeenna, ku wargeli xarunta kuugu dhow ee ciidamada ammaanka wax walba oo aad u aragto inay ka hor imanayaan ammaanka dalka.
Xuska iyo maamuuska markii ugu horraysay ee dhidbada loo taagay dhulka Udug ee Puntland waxaa la xusaa sannad kasta marka la gaaro bisha Agoosta 1deeda. Haddaba muwaadin, u diyaari naftaada iyo qoyskaagaba ka qaybgalka maalintaasi qaaliga. Hubka aan gacanta ku qaadan doono iyo hubka aan xidhan doonaana ha ahaadaan calanka caddaanka iyo cagaarka iyo buluugga.
Ciidayda hooyay, halkii layga beeray, guriga anfaaciga midda aan ka helayay, hadhow dhimashadaydana hogga laygu ridayay.